Mas-uul sare oo ka tirsan waddanka Kenya ayaa shaaciyay in Kenya ay soo jeedisay in heshiis dhinaca badda ah ay galaan dalalka urur goboleedka IGAD. Ujeedada Kenya ee heshiiskan ayaana waxaa lagu sheegay in la qaboojiyo xiisada u dhexeysa Itoobiya iyo Soomaaliya ee ka dhalatay heshiiska u oggolaanaya Itoobiya inay saldhig ciidan ay ka sameysato badda, islamarkaana ay hesho tikad ku taalla xeebaha Somaliland ee gobolada waqooyi. Itoobiya oo ah dal aanan bad lahayn ayaana 1dii January is afgarad waxa uu la gaaray Somaliland, kaasi oo Somaliland ay ku sheegtay inay marinbadeed 20 kiiloomitir ay kaga kareynayso Itoobiya muddo 50 sano ah, halka Itoobiyana ay Somaliland ay u fidinayso aqoonsi caalami ah. Is-afgaradkaas ayaana keenay in Soomaaliya ay si adag ugu jawaabto. Korir Sing'oei oo ah xogeyaha wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Kenya ayaana u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in heshiiskan ay soo jeedisay Kenya oo markaasi la tashanayo Jabuuti iyo urur goboleedka IGAD uu go'aamin doono sidii dalalka aanan badda lahayn ee gobolka ay ku heli lahaayeen dekado ganacsi. IGAD waxay awood u leedahay inay diyaariso heshiis markaasi lagu wadaagayo kheyraadka badda, ayuuna yidhi, isagoona tix raacaya ururka ay ku jiraan dalalka gobolka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana Khamiisii kulan waxa uu kula qaatay caasimadda waddanka Kenya dhigiisa waddankaasi William Ruto, kaasoo ay ka wada hadleen dadaalada lagu doonayo in markaasi xal diblomaasiyadeed lagu dhamaystiro khilaafka labada dowladood. Waxaan sii wadaynaa in aan la shaqeyno dhammaan dhinacyada, innagoo markaasi ujeedadeenu ay tahay in aan hubinno in gobolka uu ugu dambeyntii si buuxda uu helo xasilooni iyo sidoo kale nabad, ayuuna yidhi xogeyaha wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Kenya. Waxa uu sidoo kale intaas uu ku daray in haddii xalka Nairobi la aqbalo, Itoobiya ay siin doonto helitaanka kheyraadka badda ee xasiloon oo markaasi la saadaalin karo si ay ganacsi ay ugu wadato, si aynan markaasi carqalad iyo caqabado kale aynan ula kulmin, si loo ixtiraamo madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya, ayuuna yidhi. Waxa uu sheegay in Soomaaliya Itoobiya ay daraaseynayaan hindisahaasi, islamarkaana madaxtooda laga codsaday in ay ka wada hadlaan kulanka si markaasi loo sii ambaqaado howlaha horyaala. Sing'oei waxa uu sidoo kale uu sheegay in waqtiga uu muhiimad gaara u leeyahay, maadaama markaasi Al-Shabaab ay u adeegsan jireen khilaafaadka in dowladda Soomaaliya ay ku tilmaamaan mid aanan awood u lahayn ilaalinta madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.